Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Maanta waxaan biyo ka dhaaminaynay tuulada Qoryaqaad ee degmada Maxaase, gobolka Hiiraan. Waxaan dhaaminaynay ilaa 2 maalmood ayaan biyo dhaamis wadnay, annagoo ah shirkadda Hormuud Foundation. Waxaan geynay meelo badan oo degmadaas hoos yimaada, sida Ramaas oo kale, Suubab oo kale, Kaadili oo kale, Galcad, Uuleyle, meesha la yidhaahdo Juujuuna, Ganoribad, meesha la Qoryaqaad oo aad dakhligeedu u badan yahay. Xaqiiqatan waxaan ku aragnay dhibaatooyin aad u fara badan oo dadku waxay cabbi jireen waagii hore biyaha ceelal iyo barkado. Barkadihii sanadkan biyo ma aysan gelin. Ceelashiina eryadii maaragta nawaaxigeedahay waxaa ka xumaaday daaqii oo way fogaadeen. Xoolihiina aad bay u tabar yareeyeenoo ma gaaraan ceelashiina, ma gaaraan barkadihiina, biyo uguma jiraan. Marka waxaan kala kulannay wallahi dhibaatooyin aad u muuqda oo maaragtay sheeg xoolahoo tabar yar, dadka oo naftirkooda iska liita. Waxaas marka Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa kaafi kara, maana gacan bini aadan ma kaafi karto. Annaguna wixii hadda aan awoodnay ka shirkad ahaan ayaan ka geysanay. Haddana insha Allahu tacaala meelo badan oo noo dhimanna waa sii tegi doonaa. Kolley ilaa dhowr maalmood waan joogi doonaa, maarata waa sii wadi doonaa shaqada insha Allahu tacaala. Ummadaha kale oo gargaarka, sideeda gargaarka ama shirkadaha maarata ganacsiga ama ciddiiba Ilaahay waxsiiye, waxaan ka codsanaynaa dadyaalkaas aad u dhibaataysan wixii ay ka awoodaan, qof walba wixii calaa daaqad, wixii tabartiisa inuu ka geysto insha Allahu tacaala, saasaan ka codsanaynaa.
Dhibaatooyinka ugu daran ee soo aragtay maxaa nooga sheegi kartaa?
Dhibaatooyinka ugu darana soo arna waxaa waaye in xoolaha aad u liito oo maarata beec lahayn amaba iska sakaraad aho, maarata hadda xataa cid iibsanayso aysan jirin. Dhulkiiyo biyolaana, biyihiiyo meelaha qaar 60 kilomitir, 70 kilomitir u jira magaaladii. Booyadda biyaha xataa qofkii xataa lacag helaaho siduu ku helaa ay cariiri tahay xataa, oo booyadii la kala carbuuranayo wiig ka hor, oo laga yaabo ninka xoolihiisii ay maaragtay qatikii gaareen ousan heli karin biyihii, oo booyaddii maarata cariiri ka jira booyadaha xaggooda xataa. Marka dhibaatooyinka ugu daran kolley waa xagga xoolaha waaye, oo biyalaantaas ugu kuleyl badan tahay. Marka ayadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala gacan weyn kaga Ilaahay ha soo waraabiyo, gacanta Ilaahay kala gaari karta. Haddii roob u daa waxaan waa iska caafimaad lahayn, inkastoo aan dareemayno labadii bilood oo ugu darnaad, Maars iyo Abriil, waa dhibihiin aan isleenahay. Marka hadda culaysyadaasa ka jira waddankan, adinkuna kolley dhihiin aad ku aragtaan. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha tuulada Qoryaqaad.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadka islaamka meesha jooga, khaasatan qaybta Hormuud oo biyo dhaaminta oo biyahana soo gaarsiiday maantay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baahi badana xagga biyaha ka jirta iyo xagga cuntada oo maaragtay deegaanka aad u haasta. Waxaan ka rajaynaynaa marka in maaragtay waxay horeyna soo gaarsiin waa ku mahadsan yihiin. Inkastoo maaragtay ummaddu aad iyo aad u badan tahay oo biyuhuba ay ariiri sii galaan oo ay kala gaari waayeen, haddana waan ka rajaynaynaa marka in wax badan ay loo sii qabtaan, waxay qaban karaan awoodaan. Waxay la soo gaarsiiyeen waa ku mahadsan yihiin, waana helnay insha Allahu tacaala. Meesha waxaa ka jira, sida ragga horeba u sheegay, waxaa ka jira abaaro aad u ba'an oo gaadiidka owrta geela ugu xoog badan inta maaragtay bini'aadamka uu ku biyo cabo, wax geel yaraana lagama dhaansado. Waxa sababay marka cunto cunaan oo ay cunaan ay ku socdaanayba waayeenba. Marka nin caag gacanta isaga qaatay, nin baabuur raaca iyo nin saasa ninba siyo wax ku cabaa. Marka inta yaroo maanta aan helnay ayagana ajir ha ka siiyo, annaguna waa haddii la koranayo intii cabto waa ku noolaatay. Inta dambena waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala waxay awoodaan iyo dadka kale oo islaama inay waxna soo gaarsiiyaan.
Yihiin walaalaheenna shirkadda Hormuud Foundation.
Asalaamu calaykum.
Waxaan u baahnaynay oo aan sugaynay waqti badan ay noo keeneen gargaarkan runtii biyaha ah. Waxaan aad ugu baahannahay waayo ummadda u tabaalaysneed, dadka iyo dunyada iyo xoolaha kulli ay baaba u ahaayeen. Waxa waaye waana shirkaddii ugu horreysay, ama hay'ad ha ahaato ama shirkad ha ahaato, oon ka helno gurmadkan. Maanta waa maalintii noogu horreysay oo gurmad kan la miduhu na soo gaaro, kii noogu horreey waaye. Waan uga mahadnaqaynaa. Xoolihii waa biyo cabbeen, geelii, arigii, lo'dii waxaan haysannay macal dadkii waxa la waraabay biyo. Ilaahay baa mahaddaas leh, walaalaheennana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa meelo badan oo intaan ahayn oo ka duwan meeshaan oo kala duwan oo lagu baktiis yahay inay gaadhsiin doonaanna waa ka rajaynaynaa insha Allahu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baana mahadle, walaalaheennana waa u mahadnaqaynaa. Waxaa naloo keenana waxaan aad ugu baahnaynay oo runtii tabaalac u ahayna waaye. Dadku xilliyada xilligaan oo kale ah oo sanadku xun yahay, soorta xooluhu cunaana xun tahay, lama gaarsii karo ceesha, lama gaari karo. Haddaan xooluhu guryahooda biyo ku helin ama deegaanada u dhoweyna ku helin, ma gaari karaan ceesha. Dad marka ka soo fikiray oo walaalaheenna ahaa gurmadkaa noo keenay, Ilaahay baa ku mahadsan, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay noo ballaari doonaan insha Allahu. Meelo badan oo baaba lagu yahaa jirto Inay gaarsiin doonaanna waa ka codsanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.